Guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu xoojiyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Guddiga ayaa sheegay in lagama maarmaan uu yahay in laisku soo dhoweeyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, iyaga oo booriyey halkudhigga madaxweynaha ee ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Guddigu waxay sheegeen inay madaxweynaha kala shaqaynayaan arrimaha dib u heshiisiinta oo aad u muhiim ah xilligan. Xogayaha maaliyadda iyo maamulka guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka, Sayid Cali Cabdi Muxudiin, ayaa goobta ka hadlay, waxa uuna yidhi:
Maantana uu ku soo laabtay xilkaasi, isla markaasna kelmadihiisii ugu waaweynaa uu ku dhawaaqay ay ahayd Soomaalo heshiis ah iyo deriskoo heshiis ah ama caalamkoo heshiis ah. Maadaama guddiga dib u heshiisiinta qaranka aan nahay, arrintaasi run ahaantii aad baan u soo dhowaynaynaa.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka, Ismaaciil Macalin Muuse, ayaa soo dhoweeyey dadaalka madaxweynaha uu ugu jiro dib u heshiisiinta, isaga oo tilmaamay inay garab ku siinayaan dadaalada uu wado madaxweynaha.
Wuxuu si kalsooni leh kugu soo dhaweynayaa, u soo dhaweynayaa doorashadaada mar labaad laguu doortay dalka inaad madax ka noqoto, taas oo runtii wax weyn ka bedelaysa qulubta dadka Soomaaliyeed, baahina loo qabay dalka inuu isbeddel ka dhaco nabada. Waxaan garanaynaa xilliga aad madaxweynaha ahayd wixii qabsoomay iyo guddiga laftiisa xiriir lahaydeen dad aad wada taqaana ah kulligood. Waxaa facaynu soo joogay in mar kasta isbeddel dhaco, sunno kooniya noqotay. Mar kastoo isbeddel dhacana waxaa loo baahan yahay madaxda cusub ee isbeddelku ku dhacay in la soo dhoweeyo, loo hambalyeeyo, si ay quluubta qofka la soo dhaweynayo ay u degto. Runaantii annagu waxaan nahay hay-addii u xil saareed dib-u-heshiisiinta waddanka. Waxaa kale oo hambalyadayna weheliya oon si kal iyo laaba u soo dhaweynaynaa, raallina ka nahay khudbaddii maalintii habeenkii lagu doortay ee weli lagu jiray teendhada, halkudhigaaga doorashadan ku jiray kambeynkaaga oo ahaa Soomaaliya oo iyadu heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Waa arrin aad iyo aad u taabatay quluubta shacbiga Soomaalida guud ahaan iyo dadka wax garanaya oo og xiriirka caalamka meelna laga maarmin. Waxaan kuugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaas inuu kugu asturo, ummadda Soomaaliyeedna ay ku mahadiso, maxaa yeelay hogaamiyaha dalku wuxuu ka duwan yahay dadka intiisa kale ducadiisa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.